Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taakay waxay ahayd kulankii golaha hogaaminta Habargidir, goloweynaha saddexaad ayaan ku yeelanay Hotel Jowhara, Muqdisho. Golahu si wanaagsan buu uga soo qayb galay. Warbixinadii bilaha ahaa ayaanu warbixinno ku kala qaadanay. Afarta guddi hoosaadyo ayaa warbixin jeediyey howlihii xeer hoosaadyadii meeshay u marayaan si qurxoon. Markii warbixinadii la dhammaystiray, waxaa laga hadlay masiibada ka dhacaysa oo weli joogto ah, si joogto ah uga jirta Beledweyne iyo Bardaale. Beledweyne masiibada ka jirtaa waa masiibo qaran oo qaranku ku filayn dhab ahaantii haddaan bulshadoo dhamme u wada istaagin. Waa masiibo qofkii arkaa ama kan maqlaa iska badaayay, kii arkaa oo arkaa telefishinada oo quus arkaa Beledweyne, magacii Beledweyne oo jiri jiray, aan ka yaabayno dib u soo kabashadiisu inay waqti dheer qaadato, ayaa waxaa la iska weydiiyey in loo kaco oo loo gurmado. Mana aha markii koowaad ee goluhu codsigaa jeediyey. Meelihii wararku gaareen aad baa loogu istaagay, waan ka mahad celinaynaa. Waa naftaadii waxaad u kacday, waa dalkaagii iyo dadkaagii waxa loo kacayo. Waa tijaabo imtixaam horey noo soo maray aan ognahay samata bixinteeda si looga samata baxay, misena nagu soo laabtay. Waxaan rabaa kusoo laalaabashada laftigeedu in aqooni shaqayso oo ku noqosho dambe Ilaahay naguma keenay. Waxaa keenaya dhibaatadaas, waxaa soo celinaya waan naqaanaa, waan u jeednaa, waa webigiiyo yaraaday, ciiddii soo kor soo baxday. Waxay u baahan tahay keliya waa in ciiddii laga qaado oo yani intuu dherarkiisu ahaa, yani biyihii mari jiray biyo la eg wey waxaa maraya. Horena waa ka soo gaabtay oo meeshii uu ku dhammaan jiray dherarkiisi waa soo gaabtay oo ciid baa xagga dambena ka soo buuxisay. Wixii xaggaa u gudbi lahaa iyo wixii hoos ka soo gaabtay ayaa Beledweynaha harqiyey. Marka masiibadaas in loo istaago ayaanu isfarnay, guddi loo saaray. Waxaanu codsanaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, bulshaweynta Soomaaliyeedna ka codsanayna in arrintaa waa imtixaame in si wada jira imtixaamka Ilaahay yani inuu noogu badbaadiya Ilaahay ka baryanaayo in loogu wada istaago ayaan codsanay. Guddi baanaan u saarnay. Mar walbo aan kulanno iyo cid kastoo aan la kulannana baaqa ayadaa waan jeedinaynaa. Shala baan jeedinay, daraad baan jeedinay. Waan haddii Ilahay yidhahdo maalmaha soo socdana waan u istaagaynaa. Wixii karaankeenna na waa haddii Eebbe yidhaahdo horena waa u bixinay, haddana ka daali mayno intaa aan jirno. Guddigu Habargidir, hogaaminta golaha hogaaminta Habargidir wuxuu diyaar u yahay inuu xibno u diro meelaha ku dhow dhow. Aad baan ugu runtii uga mahad celinaya deegaanada u dhow ee deriska la-ah inay hordhiciiba geeyeen xoolihii, arigii geeyeen. Weli kuma filla, weli kuma filla. Inuu isdaba joogo arigaasi uusan marna go'in ayaa laga maarmaan. Dadkii buurahay saaran yihiin, bannaankii bay u baxeen, teendhooyin iyo huubay u baahan yihiin, qalabkii ay cuntada ku karsan lahaayeen bay u baahan yihiin. Xoolaha kaliya xoolihii loo geeyahay waxay ku karsan lahaayeen baa qalabkii bay u baahan yihiin, maacoonkii iyo kubeertooyinkii iyo buustihii iyo teendhooyinkii. Inaan laga daalin, inaan laga daalin baan soo jeedinay. Guddiguna waa qaatay. Haddii Eebba yidhaahdo, yani waxaan ku rajo weynaa in Ilaahay nala garab qaban doono. Howlaha waa howlo waa naga baaxad weyn tahay, waa naga baaxad weyn tahay. Waanse haddii loo kaco Ilaahay garab nagu siiyo, waan gargaar. Yani wixii rag u kaco Rabbina aqbalo waa rumooban baa la yidhi. Yani wixii rag iyo dumarba u kacaan baan ka dhigaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabdhuhu aad bay yani u qaylo dhaaminayaan, aad bay gacantooda ay waxay awoodaan yani ku kabayaan. Marka Ilaahay ha nagu gargaaro, ha loo kaco ummadda, ha loo kaco, aan isgarab siino.
Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale videoga haddaad ka heshay like saar. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.